Nimankii halkaa maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka qabiilada aan hawlgelino. Ayadii jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta, guud ahaan cuqaasha, waxgaradka, culamaa udiinka, saraakiisha ciidamada. Guud ahaan waxaan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Waxa weeye maaragtay howlaheenna iyo waxa weeye dadaalada iyo juhdiga aanu wadno inoo fududeeyey. Guud ahaan Ilahay baa mahad iskale. Dhinaca kale, ciidankan soo baxay ee cusub ee dufcadda 19aad ee Jidbaale ee ka soo baxay xerada Dhuumoodle, asaguna si gaar ah baan ugu mahad celinaynaa ragga dhallinyarada ee waxa weeye bilaha faraha badan ee 6da bilood kor u dhaafaysa halkaasi kusoo samrayey, waajibaadkooduna waxa weeye maaragtay qaadanayey, duruusihii iyo casharadii kala duwanaa iyo waxa weeye habeen iyo maalinba lahaa. Waxa weye ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaara welibana ciidankani ciidamada kale wuxuu kaga duwan yahay, ama ciidamada lasoo saaray wuxuu kaga duwan yahay, duruustoodu waxay soconaysay habeen iyo maalin bay soconaysay. Waxaa laga yaabaa ciidankaasi juhdiga iyo dadaalka ay bixinayeen 24kii saac 3 saacadood oo ka mid ah oo keliya inay jiif lahaayeen, 21 saacna ay ahayd duruus soconaysa oo habeen iyo maalin ah inay ahayd. Ayagana waxa weye ragga dhalinyarada waxa weeye deegaankooda iyo dalkooda iyo waxa weeye maaragtay juhdiga gelinayay, diyaar garowgana waxa weeye samaynayay, ayagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahi subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Intaa kadib guud ahaan de waxa weeye maaragtay ummaduhu lafdhabarta ay ku taagan yihiin waxa weeye waa ciidamada wey. Mar walba meel walba aanu joogno, haddaanan maaragtay ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, waxa weye wax walba aanu haynaay waxa weye waa dayacmayaan. Jiritaankeenna xataa lagu murmayaa haddii aanan ciidamada aanan ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanan siinin, jiritaankeenna xataa lagu murmayaa. Marka sidaa awgeed guud ahaan bulshada waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ciidamada, maamulkeenna si guud waxaanu ku maaragtay iyo shacabkeenna in laysu kaashado in la soo saaro ciidamo hor leh, diyaar garow hor leh, in laysku taxallujiyo tacabka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaan ciidamada gelinno. Waxa kale oo dhan waa wax iska wada sahlan weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye waa ciidamada weeye. Marka ciidamada in maaragtay xoogga la geliyo, juhdiga la geliyo, waktiga la geliyo, maalka la geliyo, nafta la geliyo, aad bay muhiim u tahay. Dadkeennu xaqiiq marka laga hadlo, geyigan aan ku nool nahay ee Soomaaliya, hadday noqoto xagga wax iska celinta iyo ciidamada iyo diyaar garowga marka la yidhaahdo, waxa weeye waa dadka lambarka koowaad bay ka noqonayaan, lambarka koowaad bay ka noqonayaan geyiga Soomaalida marka loo eego. De annagu waxa weeye intaa waxaanu dhex joognaa ciidankii, dhalinyaradii soo saaritaankoodii, waxa weeye ilaa iyo askariga aanu ka soo saarno ilaa uu ka howlgalo, ilaa waxa weeye maaragtay meelo kala duwan uu ka howlgalo baanu saa u dhex taagannahay. Meelo kala duwan marka aanu eegnay dadkan deegaankan ku nool, gaar ahaan waqooyi bari Soomaaliya, waxaa la odhan karaa xagga ciidanka marka la yidhaahdo waxa weye dadkani waxa weeye waa dadka koowaad baa la odhan karaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkan in lagu tabco oo la soo saaro oo waxa weeye maaragtay dayactirkooda iyo tababaradooda iyo noloshooda iyo waxa weeye dhiirigelintoodaba in lays dhinac taagay u baahan yihiin. Intaa hadday helaan, waxa weeye wax allaale waxa weeye maaragtay mas-uuliyaadka dee waqooyi bari oo keliya maahane, mas-uuliyaadka Soomaali weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa. Marka hankeennuna maaha waxa weeye maanta waqooyi bari Soomaaliya oo keliya in maaragtay amniga iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan Soomaali weyn bay wax ka geli karaan. Intaa kadib waxaan ku darayaa oo kale, si guud dee kolley ciidamadu waajibaadka saaran dee waanu ka wada dhargsannahay. Hadda waxaan hadda kusii dheerdheeraanayna maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aan halkan kulankeennan aan uga faaidaysanaya waxaa ka mid ah, dee kolley waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa. Halgankaa lagu jiro dee waxa weeye maaragtay naf iyo maalba way baxayaan. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan, waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale ahaan hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Buqudharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag, waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacadi ah oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Xaqdarrada iyo dulanku waxa weeye maaragtay waa wax maaragtay cawaaqibkooda aakhriya adduunba dadku ay dhexlayaan weeye.
Haddii aad doonaysaan inaad noloshiinna aakhire iyo tiinna adduunba ay hagaagsanaato, war dulmiga ha la iska ilaaliyo. Cadowgiinna waa taqaanaan. Tusaale ahaan, dhinacyada kala duwan ee ishaya si guud waad garanaysaan. Dadka inta lasoo gaadeeyo, dadka reemiyiga ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta aan waxba lagu lahayn, in xaggana lagu laayo, xaggana lagu laayo baa dhacda. Marka cawaaqibka noocaas oo kalaana dee waxa weeye waa waxaan wanaagsanayn weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye qofkani adduunyadiisana inay ilaashanto, aakhiradiisana inay ilaashanto, waajibaadka uu leeyahay ee uu gudanayana ay noqoto mid ku salaysan waxa weeye maaragtay cizi iyo sharaf iyo qofkan oo dee maaragtay naftiisa dulmi inuu ka ilaaliyo. Marka laakiin ciidanka intaa la eg ee la diyaariyey, ee la tababaray, ee loogu talagalay dalkan si guud iyo dalkan iyo diinkanba inuu ilaaliyo, haddii bal ka warrama aad ku soo hoos laabataan hooyooyinkii iyo carruurihii iyo xoola dhaqatadii iyo haddaad ku soo hoos laabataan, ka warrama, wallahi aakhir iyo adduun waxa weye waa khasaaraysaan, waa khasaaraysaan. Marka si guudna waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beelo isuma hayo, beelo isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadi'da laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan qabyaalad laga dhigin. Waanu garanaynaa nimankii halka maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka qabiilada aan hawlgelinno. Ayadiina waxba waa ku keeni waayeen. Laakiin annaga waxaa loo baahan yahay inaanan ku dayan. Waxa laysku hayaa qabiil maaha, waxa laysku hayaa waa mabaadi' weeye, mabaadi' daleed weeye. Marka mabaadi'daasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka xagga qabiilka maaragtay waa wax aad u xun weeye. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, xoolo dhaqatada in la ilaaliyo, waxa weeye cuqubaadkana in layska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad doonaysaan waxa weeye waxa aanu haysanno inay maaragtay sii jiraan oo nolosheennana ay sii hagaagsanaato, dulmiga ha layska ilaaliyo, dulmiga ha layska ilaaliyo.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka dhowaan la yagleelay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacday doorasho xamaasad badan oo indhaha Soomaalidu wada hayeen. Doorashadan oo dad badan ka eegayeen dhinacyo kala duwan, waxaa xiisaha siyaasadeed ee ugu weyn u yeelay waxa ay ahayd tijaabada awoodaha ku hardamaya tartanka doorashada ee hogaaminta maamulkan. Maamulka hadda talada haya ee uu horkacayo hogaamiye Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye oo garab buuxa ka helaya madaxtooyada Soomaaliya, waxay doorashada maanta u ahayd tijaabo adag oo uu marayay iyo muraayad uu ku fiirinayay awooddiisa siyaasadeed ee deegaanka. Mucaaradka isbadaldoonka ah oo halka aragti ee midaysa ay tahay in la bedelo hogaamiye Cabduqaadir Firdhiye, dhankooda waxay u ahayd tijaabinta awoodda isbeddeldoonka. Qorshihii hogaamiye Firdhiye iyo Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si weyn u daneynaysay dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo natiijada doorashooyinka heerarka kala duwan, waxay juhdi badan geliyeen in natiijadu u dhacdo sida ay naqshadeeyeen. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ku matala deegaanada Waqooyi Bari oo ku xeeldheer farsamada doorashooyinka noocan ah, waxay dhigeen shax ay ku kala daadiyeen qorshayaashii isbeddeldoonayaasha oo sidan u dhacday. Guddoomiyaha baarlamanka waxay u qorsheeyeen Doctor Aadan Cabdulaahi Xasan. Qorshaha ugu weyn ee hogaamiye Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya u taageereen Doctor Aadan waxa ay ahayd xoojinta saaxiibtinimada siyaasadeed ee Xamar iyo Laascaanood, maadaama guddoomiye Doctor Aadan uu ku abtirsado beelaha Hawiye ee saameynta weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Qorshahaasi wuxuu noqday mid sidii loogu talagalay u fulay. 2, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayay huwanta siyaasadeed ee Firdhiye iyo Villa Soomaaliya u qorsheeyeen in laga dhigo gabadha hadda ku soo baxday ee Amran Axmed Xasan. Amran waa gabar dhalinyaro ah oo kasoo jeeda degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Waxay isku deegaan doorasho yihiin musharax Jamaal Maxamed Xasan, sidoo kalena waa mid ka mid ah carruurta ay dhashay Senator Seynab Timbiye oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qorshaha Amran loo sharaxay ayaa ah in la weeqo fursadaha siyaasadeed ee musharax Jamaal Maxamed Xasan, taas oo si buuxda u hirgashay. 3, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Jaamac Warsame. Maamulka talada hadda haya waxa uu ku dadaalay inaan lagu tartamin kursigaas, taas oo maamulka uu guul weyn ka gaaray. Sababta kursigan loo xiray ayaa ah in beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba la tuso sawir qurxoon oo muujinaya in hoggaanka sare ee maamulka ay ka dhex muuqdaan beelaha Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah loo haybsooco, kuwaas oo mid ka mida uu ka soo jeedo xildhibaankani. Dhammaan qodobadaasi waxa ay u fuleen sidii ay u qorsheeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiye Firdhiye. Natiijadu waxay rajo wanaagsan iyo guul taariikhi ah u tahay hogaamiye Firdhiye iyo xulafadiisa siyaasadeed.
Laakiin waxay dharbaaxo siyaasadeed oo aan si fudud looga kaban karin ku tahay isbeddel doonayaasha aan abaabulkoodu wanaagsanayn ee u hanqaltaagaya hoggaanka sare ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhowr arrimood ayaa loo sababeynayaa nabarrada siyaasadeed ee maanta ku dhacay isbeddel doonka, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen: 1, in dhismaha maamulka ay bannaan joog ka ahaayeen oo aysan wax saameyn ah ku dhex lahayn dhammaan geeddi-socodyadii lasoo maray. Qaarkood waxa ay diidanayeen nidaamkii geeddi-socodka, qaarkoodna waxay isku dayayeen inay is-hortaagaan, qaarna daawadayaal sugaya in xulafooyin kale ay wax u soo bisleeyaan ayay ahaayeen. 2, qodobka labaad ee ugu weyn ee mucaaradka loogu awood sheegtay maanta waxa ay ahayd midnimo la'aanta mucaaradka dhexdiisa ah. Waa musharaxiin bulshadu u qaybisay heerka koowaad iyo heerka labaad oo magacyadaasi loo kala siiyey sida ay u kala magac weyn yihiin iyo sida ay u kala hayn dhaqaale roon yihiin marka la raaco tuhunka iyo aragtida bulshadu ka qabto. Inkastoo shirar badan ay yeesheen, waxa keliya ee aragti midaysan ah oo ay leeyihiin waa in hogaamiye Firdhiye la beddelo, laakiin ma jirto farsamo, talo iyo cudud midaysan oo arrintaasi ay ku wajaheen. Nin walbaana wuxuu gaarkiisa u gadayaa inuu yahay musharaxa beddelaya Firdhiye. 3, qodobka saddexaad ee aadka u culus ayaa ah xulafo la'aan siyaasadeed oo ku dhacday musharaxiinta hormuudka u ah mucaaradka. Ma jirto hal musharax oo garab siyaasadeed ka helaya bannaanka Waqooyi Bari sida hogaamiye Firdhiye garab buuxa uga helay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Musharaxiinta qaar oo lagu xamanayay inay garab ka heli doonaan Puntland waxay waayeen taageeradii Puntland, maadaama Puntland ay go'aansatay inaysan taageerin musharax u tartamaya maamul lagu daray qaybo ka mid ah dhulkeeda. Taas beddelkeedana Puntland waxay fursad siyaasadeed u aragtay soo laabashada hogaamiye Firdhiye. Faallo gaar ah baan ka qori doonaa sababta Puntland u doorbidayso soo laabashada Firdhiye. Dhinac kasta oo laga istaago doorashada maanta ee shirguddoonka Golaha Wakiilada Waqooyi Bari waxay noqotay natiijada qorshayaal muddo socday oo ay ku guulaysteen xulafadii soo abaabushay ee hogaamiye Firdhiye iyo dowladda federaalka ah. Waxayna sawir ka bixinaysaa natiijada doorashada madaxtooyada oo qorshaha xulafada maanta guulaysatay yahay in ay ku soo baxaan hogaamiye Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo noqon doona madaxweynaha 5ta sane ee soo socota maamulka Waqooyi Bari iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan oo noqonaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Qorshahaasi waa mid ay adag tahay inuu isbeddel ku yimaado una dhici kara maalmaha soo socda sida la qorsheeyey.